Guddoomiyaha gobolka Awdal Mister Xoday oo sheegay mar dambe inaan la aqbali doonin inan yar iyo inan yar oo fagaaro soo istaago oo ku baaqa mudaharaad. Xubno sheegay inay yihiin ururkii talaateeyey ee Rajo oo ku biiray xusbiga Waddani ayaa sheegay guddoomiyaha xusbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu ku mahadsan yahay dareerinta xogayaashii oo uu fursaddan iyaga u banneeyey, tanina ahayd heshiis ay hore u gaadheen iyagu. Iyo nin Itoobiyaana oo dhacay lacag 5,000 gaadhaysa xilli loo dirayey 5,000 oo Somaliland shilina magaalada Hargeysa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkeenna oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janankana sabscribe saarkana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan bartayada YouTube ee Duriyo Films. Guddoomiyaha gobolka Awdal Muster Xoday oo ka hadlayey xafladii sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin adag iyo hanjabaad hawada u mariyey dhalinyaro uu sheegay markan gobolka Awdal inay ka kicinayaan fidmo. Waxaanu sheegay arrintaa inaan dib loo aqbali doonin ee sharcigu si adag uga hortegi doono. Waxa uu sheegay hadda kadib inaan la aqbali doonin oo odayaashoodii la gaadhsiiyey haddii ay qabsan waayaan gacanta dowladda lagaga caanamaali doono. Hadalkan oo u muuqanayay hanjabaadii ugu adkayd iyo fariintii ugu kakanayd ee guddoomiye Xoday uu hawada mariyo tan iyo markii xilka loo magacaabay iyo tan iyo markii qalalaasuu ka bilaabmay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel oo si weyn la iskugu maandhaafsanaa xaflad la sheegay in Saylac lagu qabanayo oo qaybaheedba dad loo xidhay, xitaa soo gaadhay in loo xidho caaqilo. Waxay arrintaasi u muuqataa markan in karkarka iyo kulaylka arrintu ku soo gaadhay xafiiskiisa guddoomiyaha, isagoo sheegay hadda kadib inaan loo dulqaadan doonin dhallinyaro iyo kooxo abaabulan oo ku dhawaaqa mudaharaadyo weydaarsan sharciga, isagoo sheegay aqbalaadda arrintaasi hadda kadib inay dowladda ku noqonayso nacasnimo mar dambena aan la qaadan doonin ee si adag looga howlgeli doono. Waana kan guddoomiyaha gobolka Awdal Muster Xoday oo arrintaa ka hadlaya.
Wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonnimadii aanu doonanay inaanu ku hoggaaminno, dad baa u hoggaamsanaya dhinaca kale u adeegsanaya oo ay u qurqursami laaday taa aanu doonanay inaanu gobolka ku hoggaaminno. Waxaan halkan digniin uga dirayaa dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan danaha shakhsiga ee iyagu ay leeyihiin ee gaarka ah inay nabadgelyada gobolka ku khalkhaliyaan. Dib u dhici mayso. Odaynimadii iyo sharaftii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii iyo sidii aan doonaynay inaan idiin hoggaaminno shacabkayaga sidii baanu diyaar u lanahay. Inta laakiin arbushka wadaa waa ka qabanaynaa, horena waanu sheegnay, suurto gelina maysa arrintaas. Hooyada halkaa 100 jirka ee jiifta iyo cisbitaalka dadweynaha jiifa ee walaalaheena ee hooyooyinkeena iyo aabbaheena ee cisbitaalka u jiifa xanuunada iyo dadka duruufaha kala duwan qaba ee gobolka ka soo jeeda iyo culimmada iyo ganacsatada in hortooda lagu dheeldheelo maalin walba wax doono laga sameeyo dib u dhici mayso. Cuqaasha iyo odayada iyo salaadiintana arrintaa go'aan baanu kala qaadanay inaanaan dib nin odaya iyo nin caaqila, nin aanan caaqilkiisa iyo odaygiisa intaanu gacanta ka gelinay qabso odhanin ma jiro. Iyagana heshiis baanu kala qaadanay maanta wixii ka dambeeya. Waar gobolkiina iyo horumarkiisa aan si wacan uga wada shaqayno.
Xubno sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Rajo oo sheegay inay hore ugu biireen xusbiga Waddani ee talada dalka hayaa amin hore ayaa markan u mahadnaqay guddoomiyaha xusbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay sheegeen boosishanno muhiim ahaa markan inuu u baneeyey, taasina ahayd heshiiskoodii, iyagoo soo dhoweeyey in guddoomiyuhu dareeriyo xogayaashii xusbiga iyo ku-xigeenadii, kuwaas oo ahaa kaadiriin wakhtiyo adag la soo qaatay xusbiga. Dad badan ayaa dhaliilay sida iyo hanaanka loo maray, dad kalena waa soo dhoweeyeen, balse ujeeddada iyo qorshaha xusbiga iyo habeyntiisu waa wax u taalla mas'uuliyiinta sare ee xusbigaasi. Markan waxay u muuqanaysaa raggan inay u arkeen jaaniskoodii iyo wakhtigoodii inuu yimid sida ay iyaguba hadalka u dhigeen. Waana kuwan.
Baryahanba waanu ka dhul sugaynay, markaa boosii buuxaa dib naloo baneeyey guddoomiyaha hambalyaanu leenahay.
Waan soo dhaweyneynaa guddoomiyuhu, waxa weeyaan waa siibay. Anagu kolley waxaan nahay, sidaa uu sheegay, maogtahay, waxa weeyaan mas-uulka iga horreeyey dee tiimkii kusoo biiray xisbiga Waddani, anigoo ahaa afhayeenkii ursiyaasaadka Rajo iyo.
Halkan maanta waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xisbil xaakimka Xirsi Xaaji Cali. Guddoomiyahaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shaqadii waajibka ku ahayd uu ka gutay shalay toole, fulintii uu shalay toole heer qaran khadka ka saaray, taasi ayaan anagu hambalyo leenahay. Hambalyo waa sababtoo waxaanu hayn gruubkii kusoo biiray, hoggaankii Rajo ee kusoo biiray baanu hayn xisbilxaakimka. Baryahanba waanu ka dhul sugaynay. Markaa boosii buuxaa dib naloo baneeyey, guddoomiye hambalyaanu leenahay, waayo nina uu ku farxaa, nina uu ka naxaa marka darajo la qaado. Marka anagu waxaana kow ka nahay ragga ku farxay.
Khilaafkii ka taagnaa iyo murankii adkaa ee u dhexeeyey gaadiidleyda dekedda Berbera, shirkadda Tawfiiq iyo ganacsatada iyo qaybo ka mida sidii ay ku eedeeyeen xubno ka tirsan dowladda ayaa maanta lagu soo dhameeyey isla magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Sida la sheegay, xubno ka mida golaha wasiirada iyo qayb ka mida gaadiidleyda guddi isku dhafan ayaa u fadhiisatay arrintan. Ugu dambeynna isfahan buuxa ayaa laga gaadhay, iyadoo lagu heshiiyey in gaadiidleydu sidii hore uga howlgasho dekedda. Gaadiidka cusub ee cabashadu ka timidna markan waxaa la isla qaatay in intaa iminka ay yihiin tiradooda lagu ekeeyo, intana lagu daro Tawfiiq oo ay ka garab shaqeeyaan. Sidaana lagu soo afjaray khilaafkii gaadhay cirka iyo fariintii loo soo diray madaxweynaha Somaliland ee ahaydna soo kala gaadh. Hargeysa, caasimadda Somaliland, baryihii ugu dambeysay waxaa la arkayay dad ajaaniba oo geysanaya dhac kala duwan, kuwaasoo u geysanaya muwaadiniin. Shalay tole waxaa ka dhacday qiso kale oo ahayd nin ka soo jeeday dalka Itoobiya oo ahaa xamaal ayaa shalay toole alaab u qaaday muwaadin meherad ku haysta suuq ka mida suuqyada magaalada Hargeysa. Markii uu alaabtii u dhigay, heshiiskooda wuxuu ahaa inuu 5,000 oo shilin u diro, balse maadaama uu jiray deg deg, ninkii oo damacsan inuu diro heshiiskoodu intuu ahaa oo ahayd 5,000 oo Somaliland shilina una dhigmaysay 0.5 ayaa u diray $5,000, taas oo markiiba ninkii loo diray uu ku baraarugay lacagta uu helay, isagoo markiiba gaadhay qaybo ka mida waratada iyo sariflayaasha magaalada Hargeysa oo uu lacagtii kala baxay, iyagoo ugu wareejiyey akoon Itoobiya, loogana kala diray saddex akoon oo kala duwan isla hal akoon oo keliya uu isagu markaa yeedhsaday. Intaa kadib waxa uu bilaabay sidii uu kaga bixi lahaa magaalada. Magaalada Wajaale markii uu gaadhay ayuu tuuray laftii amase kaadhkii uu sitay, toosna waxa uu xulay Itoobiya. Ninka ay lacagtu ka khaldantay ee ahaa mulkiilaha meheradda ayaa ku baraarugay xilli xeedho iyo fandhaal kala dhaceen in lacagta uu diray ay ahayd dollar ee aanay ahayn kaash, taasoo ku kaliftay inuu gaaro xarunta CID da si kiiskiisa wax looga qabto, balse dhaqdhaqaaqii uu filayey kama uu helin sida uu la wadaagay saxaafadda qaar. Ninkiina waxa uu toos u xulay Itoobiya. Arrintan ayaa timid oo ka daba timid dhaca kala duwan oo ay geysanayeen dad ajaanib ah. In la iska ilaaliyo oo lagu baraarugana waa wax mudan mar walba bulshada in lagu baraarujiyo. Ninkan ayaa la sheegay muddo ku dhow 5 sanno inuu ka shaqaysanayay suuqa, si weynna uu caan ugu ahaa garab raratada iyo xamaaliga, iyadoon loo haynin aqoonsi dhaba markan marka laga reebo inuu ahaa muhaajir iyo weliba qaxoonti. Lama hubo inuu sharciyad rasmiya haystay oo laga tix raaci karo iyo in kale, balse dadku waxay sheegeen in magaciisa loo yaqaanay Magane, taasoo muujinaysa inuu ka soo jeeday qoomiyadda Amxaarada amase Tigreyga, labada midkood marka loo eego magaca uu sitay.